Bootaan oga soo cararta? Maxaad adigu Faysal Cabdi Bootaan oo faranbuurtanaabu saaran yahay oo adna uma tegi kartid oo 27 buu kaa soo dilaya. Cirana uma tegi karo oo 30 buu ka dilayaa. Faysalna uma tegi karo oo 50 buu ka dilaya. Wala yaqaan ninka reer Guuled. Bal noo kaalay, bal noo kaalay inaad arkay baatee Faysal Cali Waraabo. Car noo kaalay, car. Wallahi inaanu kaaga dhigi doono. Ma caddahay Cismaan Garo halkuu carabka lishaamay? Habeen walba ma waxaanu dhegaysanaa oonu dhegaysanaa habeen walba Ciraa ka dambeeyey, badhul baantaa ka dambeysay dagaalkii. Habeen walba ma Garxajis baa ka dambeeyanu dhegaysanaa. Habeen walba ma Buuni waxna lagu soo dhiibaanu dhegaysanaa. Habeen walba ma munaafiqadaasaanu dhegaysanaa. Nadaaya midna nooma soo goyn kartaan. Habar Jeclay, dalkaagii orodoo xorayso, orodoo Dhulbaantaaga iska celi. Deegaankaaga annagu dagaalka maanaan gelin, dowladdii annagu ma nihin, dowladdanaa ku gelisay. Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii rijaaliinta ahaa ee gobta ahaa ee nasabka ahaana, kii ka soo cararay waa Nuux Taani, kii ka soo cararayna waa Muuse Bixi. Maxaad Habar Awal u qabsanaysa? Habar Awal ma lacag baad ku leedahay? Warya, Ilaahay waa casaawo jalle. Inaan Facebookan ku jiraan kugu socliyo. Ilaahay waa casaawo jalle. Warya, Rabbiga casaawo jalli isagaa dadka u maqan, ummadda daacaddaana u maqan. Waryaa, ciidanku markuu jabay eed soo jibinaysay yaad ku soo waday? Waryaa Faysal Cali Cabdi Bootaan, waryaa nin fariida buu ahaa. Kelmadda kugu yidhi ma garanaysaa, Nuux Taaniyo? Mala inaanaan CID ahayn baad u haysataa. CID aanaan hayn waxa meesha ka dhacay inaan ka warhayn. Muxuu kugu yidhi, waryaa? Muxuu kugu yidhi Muusow markaad la hadashay? Muxuu kugu yidhi? Ciidan anigu buurta Gacanlibaax weerara ma haye, ciidanku meeshiisa inuu joogayahay iga tag buu ku yidhi. Nuux Taani baad la hadashay. Nuuxu Taani baa dabeetana yidhi: Faysal Cabdi Bootaano, in amarka madaxweynaha qaado, ciidanka meesha ka soo saar. Markaasuu Faysal Cabdi Bootaan: Haddaan 17 kugu dhufan waayo, haddaan 17 kugu dhufan waayo, maradaan ku jirin kuma jiro. Markiiba leyrkiiyo biyaa laga jaray, markiibaa leyrkii biyaa lagama jaray. Annaga haddaba nagu soo maqiiqnaada, Habar Jeclay, annaga nagu soo maqiiqnaada. Dowladdii jebisay ee ciidanka qaranka jebisay ee deegaankiina jebisay ee gurigiina biisay ee hooyadiin goblantay ee cawadiin dhacday ee bartaimka ka wada calacalaysaan aad haysaan ee Dhulbahantooda isku xigtaan idinku diraynaa, waa ninkaa deegaankiisii nabadda yahay, caawana madaxtooyadii fadhiya. Kii ciidanka jabiyeyna darajooyinka u kordhiyey, kii kalena ina Kaahin intuu yidhi iigu yeedh ina Kaahin, ina Kaahin oo dee iska daba socda ayuu yidhi iigu yeedh ina Guhaad Cabdigahayn, ina Cabdi ina Guhaad Cabdigahayn. Ma ciidanka, ma jananka ciidan ku haystay? Waar ma jananka ciidan ku haystay mise CID buu ahaa? Waar ma CID buu ahaa? Waryaa ina Guhaad Cabdigahaynow, may maqlaysaa? Ummadda waxaad dembi ka gashayna sheeg, sir waxaad haysana sheeg, in bartaana isa soo taag. Saacaddaa laga bilaabo higladii qabo. Nacalaa aabbahaa, maxaad ka baqanaysa? Kaam Xasanba ku qayl haddaad doontid. Buurta lafteeda tago oo fureen labaadba noqo, oo fureen labaadba noqo. Waryaa, xageed ka baqanaysaa? Awowgaaba ma baqan jirinay. Xageed ka baqanaysaa? Guhaadma ma baqan jirinay. Xageed ka baqanaysaa? Reer Sanaar iyo reer Suubantoona may baqan jirinay. Xageed ka baqanaysaa? Wagar iyo reer Muusetoona may baqan jirinay. Xageed ka baqanaysaa? Reer Barre iyo reer Xaamutoona may baqan jirinay. Xageed ka baqanaysaa? Reer Rooblama may baqan jirin. Nacalaa baxi maka no. Ummadda waxa lagu cadibay iyo waxa jira iyo sirtaba sheeg. Fuul buurta, waryaa. Noqon nin Garxajso gaashaanbuura, noqon nin Ciidagalo gaashaanbuura oo laandheera oo bartuu galo 17 ku dilaa. Raac imaka, raac oo fureen. Haddaanad iminka oo fureen raacayn, iska qabo Ingiriiskaagii. Hooyada iyo aabbahaaba waa gobi. Ordoo Ingiriiskii qabo, ordoo gaajaba kuma haysee, iskaga tag. Dembiga Nuux Taani la saari waayey ee adiga oo fureen lagagu intoo maanta shaqadaadii lagaaga eriyey waa qabyaaladii Muuse, waa qurunkii Muuse, waa xanuunka meesha yaalla, waa xumadda meesha taalla ee maalin walba intoo Buuni wax loo soo dhiibay. Ilaan Buuni haddii nigiskayga loo dhiibo wuu maydhaaye, haddii nigiska Mahad Caaqil loo dhiibana wuu maydhaa, haddii nigiska ina Guhaad Cabdigahan loo dhiibana wuu maydhaa. Ma wax kaluu maydhaa? Nigisyada iyo googoradahu maydhaa, xisbiga Kulmiye u maydhaa. Deedna wax kasta waa loo soo dhiibaa, wax kasta wuu loo soo dhiibaa. Hadalku kula hawl yaraa, hadalka leeday Wadani baa ka dambeeyey. Waryaa, qiiqaad isku qarinaysa. War inaadeerkaa baa ka dambeeyey jabka ciidanka. Nuuxutaani baa ka dambeeyey, Nuuxutaani baa ka dambeeyey. Ilaahay baana ku jabiyey. Waxaanad ku soo waday oo fureen, waxaad ku soo waday oo fureen, annagoon kaa horrayna sahay oo fureen baad ku soo waday. Ilaahayna markaasuu yiri: eeg kuwan Garxajisay oo fureenna anaa aqaan, iyo nimankan Ciidagala iyo nimankan Habar Yoonisa halkan fadhiyana anigaa abuuray buu yidhi. Dhulbahantaanna anigaa abuuray buu yidhi. Labadaba anaa kuu jabinaya buu yidhi. Adhaxduu kaa jabiyey. Bakh bakh bakh. Haye haye, maantana yaad kula soo ciirta halkay ummaddu kaa sugaysay ciidamada qaranka wixii jabiyey ay ummaddu kaa sugaysay Nuux Taani ugu horeeyo ayaad maanta Oo la timi nin iska jooga Hargeysa, adigiina Kahin oo la timaadee sooma. Saacaddaa laga bilaabo wax aad soo goyseenna qaadan mayna, Habar Jeclooy. May fahantay? Wax kala soconayaana ma jirno. Annagaana ku tusina laandheeranimada iyo Hargeysa inaynu leenno Cabdigahayr ka nag. Annagaa Muusena tusina inaynu Cabdigahayr ka nag. Annagaana idin tusayna xabadayadu inay 17 iyo 18 iyo 19 bedisho. Haddaan ku tusi waayo, maradaan ku jirin ninkuma jiro. Ayadii buucda yare, qaylada yare, foosta gobolada iskula imanaysaan iyo munaafaqada iyo xaasidnimada ka jirta meesha. Raggaad ugu soo dhiibaysaa Buuni, Wadani baa ka dambeeyey, Wadani baa ka ina Guhaad Cabdigahayrow maxaad u soo qaban weyday? Waxay ku leeyihin, ina Guhaad Cabdigahayrow maxaad u soo qaban weyday? Maxaad u soo qaban weyday oo fareen ina Guhaad Cabdigahayr ma dawlad buu haystay? Shanan ciidan wuxuu ahaa in isgaarsiintii. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. باب الله aad baan ku salaamaya, mujaahidin.
Aad iyo ka waran dowladda kii ciidanka jabiyeyna haysatay, darajadiiba u kordhisay, nin in CID da haystay nin leeyahay maxaad oo fareen usoo qaban weyday iyo ciidamada buurta ina Cali Haybe maxaad usoo qaban weyday? Yidhi anigu ma buurtaan koray, adigii baa ka baqay oo 17 lagaa soo dilay, anigii baa ka baqay buu yidhi.
Aad iyo aad iyo aad.
Maxaad markaa leedahay?
Aad baan baabo ku salaamayaa.
Maxaad leedahay markaa dowladda maalin walba u soo dhiibaysa? Cero ayaa ka dambeeyey dagaalkii, Faysal baa ka dambeeyey, Xirsi baa ka dambeeyey, Wadani baa ka dambeeyey baa loo soo dhiibay. Arrintaasi miyayna dilahayn? Miyaana wax laga dagaalamo ahayn? Miyayna wax indhaawax ku ahayn xisbiga Wadani ah? Maxay qabanayaan? Maxayse yihiin iyagu?
Aad iyo aad, baabow, kelmad baan odhanayaa. Kelmadaan odhanayaa waxay tahay, adigana aad baan ku salaamayaa, mujaahid, ummadda reer Somaliland ee sharafta leh ee wanaagsan, inan iyo inanba, aqoon-yahan, dhakhtar, brofesor, dhammaantood iyagana aad baan u salaamayaa. Intaa markaan ka imaado, dee baabow, kolley dadka waxaad tahay inta badan muxsiniinta ah ee ku dagaalama Somaliland, waxa weeyaan wanaageeda iyo sharafteedaba. Waxyaabahan imika dhacaya waa waxyaabihii waxa weeyaan aad 90-kaba waxa weeyaan mar hore 2017-kii baad waxaan ka samaysatay, waad ka taxadartay. Laandheere laandheere dhalay oo Isaaqa oo Garxajisa baatay. Dadkaad runta u sheegtaa, halkan lacag kama heshid, wanaag kama heshid, laakiin runtaad sheegtaa, maadaamaad tahay wadal caasima, ciyaalkii caasimadda ku dhashay, hooyadii iyo aabihii iyo caayiladiisu caasimadda kasoo jeedo. Runtu waxay tahay, baabow, war waxan buunigan iyo waxan xitaa buuni ma aha. Dee dad waxa weeyaan nimankaa Samaroon ee sharafta leh, gobolka aqoonta, u maagi mayno, u caayi mayno, waa legends of the legends. Laakiin ninkani waa missioner, caloolshito shaqaysta weeye, kalab ibnu kalab weeye. Yacni kalab ibnu kalab wixii la siiyo unbuu ka hadlaa. Dal ma yaqaan, dad ma yaqaan, Samaroon ma yaqaan, Muuse Bixi ma yaqaan, Faysal Cali Waraabe ma yaqaan, Garxajis ma yaqaan, Samaroon ma yaqaan, nimankii la odhan jiray Habar Jeclo ma yaqaan, Dhulbahanta iyo dagaalkan iyo dhibaatadan iyo gobollada go'ay abti ma garanayo. Marka dee buuni of the buuni baa la yidhaahdaayo, waa qofka xun ee gaaban ee kuusan.
Dadka wuxuu ugu sheekaynayaa Muuse Bixi, dadka wuxuu ugu sheekaynayaa dagaal baan qaadayaa, dagaal baan qaadayaa. Dumarka iyo caruurta iyo ragga dadkooda dhinteen buu waxaa ugu sheekeeyaa, been iyo munaafiqad buu ku sheekaynayaa. Waxaad iiga warantaan ku weydiinayaa su-aasha lagu eriyey ina Guhaad Cabdigahayr waxa weeye: maxaad usoo qaban weyday ragga buurta jooga? Anigu ma wasiirka arrimaha gudahaan ahay buu yidhi. Kelmaddaasi yidhi ina Kaahiniya baa u yeedhay Muuse Bixi.
Aad iyo aad.
Dabeetana waxaa la yidhi shaqadiina waanu ka erinay, xidigana waanu kaa dhignay. Kii ciidanka jebiyey ee Faysal Cabdi Bootaan jebiyey ee ciidanka qaranka jebiyey ee cid walba jebiyeyna darajadii baa loo kori waayna adeerkiiyo waag jooga. Taasuu Muuse dabeetana ku leeyay intuu Buunina usoo dhiibo, Wadani baa ka dambeeyey iyo Cid baa ka dambeysay iyo Mahad Caaqil baa ka dambeeyey iyo Baab baa ka dambeeyey iyo reer Xasan baa ka dambeeyey.
Aad iyo
Bal waxaas miyay dadka qabataa?
Maya baabow, waxaa tahay dadka aqoonta u saaxiibka ah, dadka maanta Somaliland wanaageeda, dadnimadeeda, wadajirkeeda jecel baa tahay. Somaliland waa lix block weeye, sida Faysal Cali Waraabe hore u sheegay: Samaroon block, Ciise block, Gabooyo block, Isaaq block, Warsangeli block, Dhulbahanta block.
Socotay waxaas.
Adeerow, abtiyow, ha waxa ay ka hadlayaan iyo ciyaalkan iyo waxan iyo qayladan iyo buuqan waxa inagu uma baahnin. Muuse Biixi afkiisa waxaa matala ninka la yidhaahdo Buuni. Muuse waxaa la yidhi wuu xanuunsanaya, Jabuuti buu ku xanuunsanayaa, muu hadlin. Buuni baa hadlay. Way halkaasay bahashu taagan tahay.
Caawa Somaliland waxay gashay marxaladii ugu dambeysay.
Wallaahi bilaahi tallaahi dhabarkaanu kaga dhufanaynaa. Soo imaqli maysid, soo i dhegaysan maaya reer Somaliland yaa.
Aadow.
Qarankii u hiili iyo ummaddii u hiili iyo ummadda waxaan dhacay baan islahaa kala saayid, maadaamuu keenayba inuu ina Guhaad Cabdigahayrna dulmi lagu qabsado, kii ciidamada qaranka jebiyey ee Faysal Cabdi Bootaan jebiyey ee ciidanka jebiyeyna uu haysto oo maanta bartii joogo weliba iyo nimankii militariga haystay u kala sarreeyey bartii ay joogaan, raggii ay kaga soo yaaceenna xabsigan ogahay ay ku jiraan ya oy Khaatumo State iyo Dhulbaanta haysto. Waa Dhulbaanta ragga i haya, Dhulbahantow ragga i haya. Wallaahi been baad naftaada u sheegaysaa, adiga iyo buunigaad soo diratayba been baad u sheegaysaa. Caawaan haddaba ninnaba aanan yeelin, ku taajiroo Hargeysa joogana wallahi inaanan yeelayn, mid Burco joogana inaanan yeelayn, mid Berbere joogana inaanan yeelayn.
Baabow.
Haddaan dhabarka kaaga dhufanaya.
Baabow.
Hadda, hadda, hadda. Baaqiga soo haray baanu cunaynaa, iska daa.
Baabo, waxaad samaysaa Facebook inoo soo gebagabee, TikTokaad iman doontaa.
Aad iyo aad.
Kelmadeyda ugu dambaysa waxaan leeyahay, waniyow, caawa dagaal baa Somaliland lagaga dhawaaqanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Muuse Biixi, Muuse ma qabo. Buuni buu fariin soo faray, afka Muuse Biixi buu ku hadlayaa. Buuni shalay muu hadlin, daraad muu hadlin, tii ka horreysay muu hadlin. Annagu Samaroon kuma soconno, meeshan dhibaataa jirta.
War waxaa jira aniga aad baan kuu salaamaya abti, waan soo xidhaya.
Dhibaatada jirta waxa weeye Aad u weyn way.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Eeg, xaqa hadduu qofku ka tago xaq daraad u dhacdaa. Dulmiga hadduu qofku taageero Ilaahayna kuma saacidayo. Kii ciidankaba jebiyey iyo raggii ciidanka jebiyey baa Hargeysa iska dhex qaadaya. Kuwii Faysal Cabdi Bootaan ka soo hortay baa Hargeysa dhex qaadaya. Adeer, halo, ha ha ho, ma garata? Marka maxaan uga socdaa? Tacaawa iclaamisiin ee ay iclaamiseen Waddani baa ka dambeeyey iyo xusbiyada mucaaridkaa ka dambeeyey. Hadday iyagu siyaasadooda u tulanayaan waxba nagama gelin. Anigu se ballantan kuugu qaadayaa waxa weeye, oon ballan kuugu qaadayaa kuwa Isaaqoo dhamay imaqlaya ee Soomaaloo dhamay imaqlaysa, waxaan ballan kuugu qaadayaa dulmigaad ku qaaday ninkaa ina Guhaad Cabdigahiir, dulmigaad ku qaaday waxa wallaahi bilaahi tallaahi nin aarsadaanay anigu halkaa intuun istaago, nin aarsadaanay anigu. Waryaa Muuse Bixow, nin aarsadaanay aan cidna galow dhigin, reerkaygu waa wada oo fureen iyo wada Cabdigahayr iyo wada Raaga Ducaale weeye. Mama naxnaba maadaamood caawa dulmigaad Nuuxu Taani saari lahayd aad inankaa yar saartay, dulmigaad saari lahayd jananadii jabiye ciidanka aad saari lahayd aad kaa iyo Waddani saartay. Hadday buurtu sii baroo noqonaysa, car waa ninka yimaada, car car Faysal Cali Waraabow ii kaalay. Wallaahi waxaan kaaga dhigayaa ma caddahay Cismaan Garow halkuu carabka lishaamay. Haddaan kaaga dhigi waayo hooyaday nin may dhalin. Haddaan kaaga dhigi waayo ina Kaahinow arrin maada riyaal xabadda iga daayo, arrin maada riyaal iga daaye, wallahi inaan maradan ku jirin ku jirin. Haddaan Muuse Biixow orod aad madaxtooyada kaga carari weydo, baaqiga soo hadhay na aanu cuni waayena, dhammaantiin waa wada maqlaysaan. Aynu israacno, aynu qaranka hagaajinno, aynu wax kastaba hagaajinno. Maalin walbana waxaasaa ka soo baxa madaxtooyada iyo uraysada, cadaalad daradaasaa ka soo baxda. Kii Faysal Cabdi Bootaan jebinayna nala hadal in dowladdu nin rag halkaa iska joogana ay kibir la doonato oo fareen maxaad u soo qaban weyday, adagaa ninkan xaad soo gaashaanbuure oo fareen yaa soo qabanaya, adaa qaban karaa oo fareen Maxamed Siyaad Barre qaban kari waayey. Markaasaad ka hadlaysaa ina Kaahino meel ku qataaran iyo Muuso aan meel qaban karayn, Nuux Taani baan soo qaban karin. Bal caawa waa kaase kaalay oo soo qaba adugu. Inanka intaasa ku haystaan sooma, inanka intaasa ku haystaan sooma, hawadaa casaanaysa. Haddaba toosna waanu idiin gelaynaa, haddaba ku dhaceedana haddaba annagu waanu leenahay, laguma kala qadayn maaye. Waxa weeye dulmigaasina ha socdo. Dagaalkii Laascaanoodna Wadani baa ka dambeeyey oo Ciraa ka dambeeyey iyo Xeersi sooma ha.